Su-aal baan rabay inaan idin weydiiyo. Isbuucii waa meeqa maalin? 7 beri, soo maa? Ninka carruurtiisa siiya hal maalin oo toddobada ka mid ah, gacanta kor u taago. Hal maalin qofka siiya, hal maalin bas aan ka hadlaynaa. Haye, aniga jumcadaan siiya keliya, anaa idin bilaabaya. Jumcadaan siiya aniga keliya.
Nus maalinna ka war.
Nus maalin, haye, nus maalin inta siisa waaya, maalin halfkeed. Macnaha waxaan ku wadaa maalin ballan xitaa haddaad leedahay aadan marnaba ballan gelayn. Culummadaa ku imaanayso, akhyaarta saaxiibada ama shaqada in ka dhexayso, waxay ku leeyihiin ballan muhiim aha jirta jumcada galabka aan isku imaano. May, maalinkaas ballan baa carruurta kula jiraa. Haye, hal maalin isbuucii qof carruurtiisa siiyo ma jiraa? Ma haynaa? Haye, ayib, hal maalin in carruurta la siiyo oona laga taabanin waa ugu yaraan laba maalin bay fasax yihiin inta badan, sooma dadku? Hal maalin oo ka mid in carruurta laga taaban. Waxaan ku wadaa ballanta ugu weyn hadday dhacdo mayaa leedahay. Ninka hebel la yidhaahdo ballan ha loogu yeero haddii la waa in la yidhaahdo may, maalinkaas ma imaado magaalada, carruurtiisuu siiyaa.
Sheekh, caruurta Sheekh, caruurta maalmaha ay fasax yihiin dugsiyaa la geeyaa hadday iskool dhiganayaan, waa la mashquulina, waxaa leeyahay fasax yaysan helinba.
Ha. Okay, waa full day. Jumcadana?
Macal jumcada.
Even jumcada.
Iskool maadaama ay ku jiraan.
Maalan ciyaalka hadday taxfiid ka dhigtaan oo kale, waxaan isleeyahay jumcada fasax weeye, sooma? Markaa fasax bay noqonayaan. Kuwaasoo kaleete halka hal maalin oo ay aabbaha ay helaan muxuu samaynayaa? Jumcadu u soo wadaya maalan, ama hadday jumco ahayn meel jibis laga cunuu geynayaa, ama meel buu u yara wadayaa, ama xadiiqad buu geynayaa. Dhaqanka annaga ka mid maahanba in carruur intii la qaado xadiiqad la geeyo. Maalaayacni baan u naqaanaa. Xaas iyo taas iska dhaaf, xaaska in la geeyo iyo middaas waa baana gaari hawsheed.
Waqti dhumis waa.
Waqti dhumis.